Waxaa dib u qarxay colaadii u dhexaysay Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka xilli uu ku sugnaa dalka Turkiga oo si weyn u sheegay in uu heshiiskii u dhexeeyay iyaga iyo sidoo kale Tehraan gebi ahaanba uu burburaya. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in 90 goobood oo ka tirsan gudaha dalka Iiraan inay weeraro ay ka fuliyeen diyaaradaha Maraykanka, kuwaasi oo la sheegay inay duqeeyeen goobaha sida gaarka ah. Taliska ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ay sheegeen inay duqeeyeen ayaa waxa ay dhacaan xeebaha marinbiyoodka Hormus, jasiiradaha ku yaala. Sidoo kale waxa ay duqeeyeen ciidamada Maraykanka xarun tareen oo isku xirta, taasi oo la sheegay in burbur weyn uu soo gaaray. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa waxa ay bilowday jawaab celin duqeyntaasi Maraykanka uu ka fuliyey gudaha dalka Iiraan, iyadoona weerartay ilaa saddex dal oo waaweyn oo ku yaala Bariga Dhexe. Waxay si weyn u duqeysay saldhigga weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay dalka Baxreyn, halkaasi oo la sheegay in si weyn ay u duqeeyeen ciidamada ilaalada kacaanka, waxaana la sheegay in ay ku duqeeyeen diyaaradaha droniska iyo gantaalo laga soo riday gudaha dalka Iiraan. Sidoo kale ciidamada Iiraan ayaa waxa ay saakay ay duqeyn ay baabah uga dhigeen in dalka Kuwait saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay. Dowladda Qatar ayaa dhanka kale sheegtay in tira diyaaradaha droniska ay soo riday, kuwo kalena ay ku dhaceen saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar. Saddexda dal ee sida weyn loo duqeeyey ayay Iiraan sheegtay in dulaan looga soo qaaday, islamarkaana ay jawaab celintii Maraykanka ay tahay. Iiraan ayaa hore u sheegtay in haddii Maraykanka uu weerar kusoo qaado in mid lamid ah ay ku qaadi doonto dhammaan in gobolka. Sidoo kale waxa ay sheegeen haddii dagaalka Maraykanka uu ku hayo Iiraan uusan joojin, iyaguna inay weerari doonaan meelo hadda ka baxsan goobihii ay weerareen. Waxa ay sheegeen in 190 xarumood oo Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka in Iiraan ay beegsatay oo ay ku weerartay diyaaradaha droniska iyo gantaalo. Seerida dadka dignidaha iyo khataradaha uga diga ayaa laga maqlayaa inta badan wadamada Qatar, Kuwait, Baxreyn, waxaana la sheegay in ay Iiraan ay weerartay goobahaas. Ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay dhankooda sheegeen inay qaar ka mid ah weeraradii Iiraan ay soo qaaday ay ka hortageen, inkastoo ilaalada kacaanku ay sheegeen in bartilmaameedyada saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Baxreyn ay burburiyeen. Sidoo kalena waxay sheegeen in saldhigga weyn ee Maraykanka uu ku lahaa dalka Kuwait sidoo kale la weeraray. Waxaa sidoo kale duqeyntii maanta ay saameyn ay ku yeelatay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar. Waxaa muuqanaysa in dagaalkii u dhexeeyay in Maraykanka iyo Iiraan in mar kale dib usoo laba kacleeyay, iyadoona laga dareemayo colaadda hadda dib uga soo cusboonaatay Bariga Dhexe shidaalka adduunka oo qiimihii markii hore uu joogay aada uga kacay. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu weerari doono Iiraan inta uu sheegay ay ku hanjabayso oo ay dhibaato u geysanayso marinbiyoodka Hormus. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii la sheegay in Iiraan ay weerartay maraakiib sheegtay in ay jibiyeen amarada Iiraan, kuwaasi oo maray gacanka Cumaan, qeybta ay maamusho Cumaan ee marinbiyoodka Hormus. Waxaana taasi ka dhalatay in Maraykanka isaga oo arrintaasi aada uga xun inuu isna u weeraray xarumo saldhigyo ciidamada ilaalada kacaanka ay ku lahaayeen gudaha dalka Iiraan in la weeraray. Duqeyntii maanta ilaa xalay dhacday ayaa ahayd mid aada u culus marka loo bardhigo duqeymihii labadii maalmood lasoo dhaafay ee laba dhinac isweydaarsadeena. Waxaana muuqanayso in hadda dagaalku dib uga qarxay gudaha Bariga Dhexe, mar walbaana ay noqon karto inuu sii fogaado haddii aan xalkama dambeysa la gaarin. Wadamo ay ka mid yihiin Ruushka, Jabaan iyo sidoo kale wadamada waawaanta ku dhex jiray oo ay ka mid tahay Bakistan ayaa hore waxay u sheegeen in dagaalka la joojiyo, xaaladda sidii hore lagu soo celiyo. Waxayna ku baaqeen wadamadan in loo baahan yahay in wadahadalka dib loo isugu soo laabto, balse waxaa muuqata in Maraykanka uu ku andacoonayo in Iiraan iyadu ay tahay cidda jebisay xabajoojinta, halka Tehraan ay sheegayso in Maraykanka uu si qalad ah usoo weeraray gudaha dalka Iiraan, islamarkaana jawaabta ay bixisay ay noqotay midaasa. Isku soo wada duubo, xaaladda ayaa aada u kacsan. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa heegan buuxa gelisay difaacyadeeda gantaalada iyo ciidamadeeda, waxaana mar walba ay ka baqaysaa in weerar lagu soo qaado.